Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamaya. Halkan aan ku sugannahay waa baadiyihii. Waxaan insha Allahu tacaala halkaa idinka soo diyaarin doonaa muuqaal yar oo kooban. Waxyaabaha ugu horeeya ee markuu waagu barya la qabto miyiga waxaa ka mid ah waa laxooxda ayaa la duwanba, canjeelada iyo marka maxay ahayd shaaha. Halkan waxaa ku xareysan waa idihii subax hore weeye, idihii baa ku xareysan. Kuwana waa maqashii oo isku dhex jira naylihii iyo waxaarihii. Inta kuwana waa waxaarihii yaryaraa. Halkan aan iminka taaganahay awdaa waxaa ku seexda waa ninka amaba markaa maxay kuwa geela ilaaliya habeenkii ee ag seexda ayaa halkaa ku seexda. Bal ina marsha insha Allah xarigeesha isla eegna iyadane. Subaxa hore waxaa la sii daayaa geela salaada hore, kadib markaa maxay ahayd wuu soo daaqaa. Waxaa markaa maxay ahayd lasoo xareeyaa haddana maxay ahayd goor barqadii ayaa lasoo xareeyaa. Hadda waxaanu xareynaynaa nirgihii. Kuwa yaryar ee ila xareynaya nirgaha runtii waad la yaabaysaa kartiday leeyihiin. Keligood baa marka qaar geela loo diraa ay markaa maxay ahayd soo xareeyaan. Magaaladana waad arkaysaa maxay ahayd kuwa intaa laleegay inaanay wax yarna loo dirin, in markaa maxay ahayd iyagii wadada laga duwo. Marka dadka miyiga runtii waa iyagoo yaryar ayay xitaa waxyaabo waaweyn bay qabanayaan. Haddaba kaas geeli baa lasoo xareeyey, geeli baa lasoo wadaa. Iminka waxaa la maalayaa waa geeli. Hadda ayaanu caanihii cabaynaa, caanihii geela, maasha Allah. Caanaha markaad maaragtay iyagoo kulul oo markaa lasoo lisay aad cabtay, runtii macaanka waad yaabaysaa, aad iyo aad bay macaan yihiin. Warkaas waa awrkii baarqab. Halkan waa beertii xaafadda, beer xabxab baa ka baxay, waa beer aada u qurux badan maasha Allah.
سبحانه بحمده رب تبارك اسمه، رب تعالى جده، ولا إله غيره. كم ذا عليها منعما من فضل.
Halka biyaha laga dhaansado, barkad yar oo habaysan weeyaan. Iminka waa la xidhay, aan fiirino. Waa kuwaas biyihii, waa biyo xareeda weeyaan, waa biyihii roobku uu ku shubay. Biyo xareeda weeyaan, aad u macaan runtii. Nolosha miyiga run ahaantii waa nolol aad iyo aad u qurux badan, waa nolol farxad leh, waa nolol barwaaqo leh, waa nolol runtii dee farxad iyo rayn iyo maasha Allah, nolol aad iyo aad u qurux badan weeyaan. Oo nolosha magaalada runtii aad bay ugu qurux badan tahay, qayladeeda iyo buuqeeda iyo markaa maxay ahaday arrimaheedaasoo dhan. Saaka waxaan soo raacnay waa adhigii. Subax markuu waagu baryo reer miyigu waxay sameeyaan hal qodob oo ah qof waliba meel buu markaa maxay ku foofa, mid adhiga raaca, mid maqasha raaca, mid markaa maxay magaalada qabta, mid guriga ku hadha. Nagu markaa saaka adhigii baan soo raacnay, waad aragtaan. Adhiga marka lasoo raacana subaxii markuu waagu baryay, sida magaalada ma laha nus saac iyo waxaase, subaxii markuu waagu baryay adhiga la foofinayaa, waxaana lasoo noqonayaa duhurkii. Kadibna qofku markuu qodayo haddana dib ugu noqonayaa, waxa uu keenayaa marka waa maqribka ama cishaaga, xilliyadaas ayuu keenayaa.
سبحانه بحمده رب تبارك اسمه،